Aad buu u codmacay, waa arki doontaan. Weliba heesta waan bilaabaya, asaa dhamaystiraya. Waxaan rabaa hees walba oo afkeyga ka bilaabo inuu socodsiiyo. Hees waxaa jirto la yidhaahdo Aamina kan doortahay deji meel barwaaqaan.
Duriyo xareedey, doogiyo ugu baadey, dalalimada cadarkiiyo dhibiciyo daruure.
Heesaha hadeertaan Dugsiya.
Dugsiya Allow, dugsiya Allow, dejiya daalka iga bi'isa, dayma qurux ilwaadlo indhaha duwata wiilkooda, dojiso hankaygo darmada wadha tallaabtayda, ciltiradii haalkiyo dhibtaba iga daryeelaysa.
Heesta Buhoodle la yidhahdo ka waran?
Tegayna ceelasha baryona baryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyaha dhuray birti Caynaba oon bardahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba naanadii hawdoon bimeeyey naftaan bogsiin jiraye.
Dhanka waxaan aadaynaa walaalnimada. Hees waxaa jirta laba aabbo wada dhalay la yiraahdo.
Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacan.
Waayahay Fu'aad, jacayl iyo walaaltinimo iyo waa aadna wax yar aan ka xanaajin.
In badan In badan baynu jacaylka, anigu reeraha weliba jacaylka aad baan marka leeyahay, waaban la sii raacba. Marmar dadka qayb waxay dhahaan, "Fuaad, indhahaas ku qabqabsanaysaa, marxalad baa jirta."
Waa qiiroonaysaa.
Ma qiiraa jirta? Maya, waxaan idhi heesaha dadka la qiirood oo dhan dadku way ka jacayl badan yihiin.
Aad iyo
Marka awlaad jacayl dhalay dee waxaa la yidhi waxyaalo badan baad ku Ah.
Udgoonkaa laga gartaa. Waayahay, waan ka xanaajinaya marka adiga dadka iska kiin horgeynaya.
Haya.
Heesta dee oo la yiraahdo Inan Yahay Muddaba Idilkooda Hablaha, ma maqasho weli?
Inan yahay muddaba idilkood hablaha uma furin afkayge, waan ka aamusnaa, adiguna walaal adoon uur xumaan ruux kale abbaaro iska kaylow.
Lilaahi baan ku ahay.
Dee waxay dhahayaan ninkaagii hadeer maagtamay, haddana waa ooyeysaa. Lilaahi baan ku ahayo, lilaahi imad noqon adigu. Laba ruuxoo isjecelo laysku xantaanahayne, laba ruuxoo isjecelo laysku xantaanahayne, liban male adduunyadu laakiin kaama filanayn. War waxaan ku idhi Waynagaa dadkii footadii ka soo celinay.
Yahow. Waa ka soo celinay.
Ya.
Anaa badaalay dhowr su-aal, dhowr heesaan ku weydiiyey, horaa kasoo qabatay, mid kusoo waa soo qabatay, mid ku dhex darsa bal adig kuwa.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood kaa daawadaye, daymada urooney, daymada urooney, dunta taan ku xidhayey.
Shacni hees la yirahdo ma maqasho? Waaye hadda isayna ani adige.
Wallaahi horta shacniyey adiga mooye, shaki male hablaha kale shuraakoma noqono, shadaanka necebo waba layga shidayaa, adiguna shakiga daa shaydaan iblaysiiyo sida ruux shishe yaa ha ii shareerin anige, kalayo hee kalayo shafkaysaa.
Hees Dumar Qaalidooda.
Dumar qaalidooday, qayaha dadnimadiyo ti qurux la daawado qayrkeedu sida tahay, kuma qariya mawdkuye iqalan inaad tahay, qacdiyaan ku eegaba Waan kugu qabooba.
Ilaahay codkaaga hodan oo kaaga dhiga.
Meel kale shaqada.
Keena Holwadaag oo nooga dhiga, ma garat?
Hawl haddii xaggee kaaga dhig.
Hodan iyo Holwadaag baa codka kala.
Hodan iyo Holwadaagan waa deganahay, moogta. Dadku waxay moodayaan xaggan buu wadlo inaan nidhi. War xaggana waa deganahay.
Holwadaagna ma tagtay?
Wallahi waa deganahay.
Legend baa tahay.
Waa Cabdibeele.
Meel agtiisa ku dambe.
Wallahi miduu khaygu raacay, midaan dumar kaba ka doortaay, daraaddeed midaanu daale naftaydii u dayacay, inaan dumar ku jeclo haddaan duunyo hayn lahaa, dunida ku iibin lahaa, darmaan yahay waad ogtahay. Maalintii dambe gurigaygu sakiin bay soo qaadatay gabadhi.
Haye.
Sakiinay soo qaadatay, ninkii u timid. Xaggaa joogtaa? Halkaasaan joogaa. Wuu yimid gurigii. Markay soo wada fadhiisteen waxay bilowday suuligaan gelayaa bay tiri. Suuliga gashay, sakiin bay saa isugu soo jeexjeexday gacanteeda ilaa halkaa, ilaa halkaasay saa ugu soo jeexjeexday. Markaasay mare saa ugu soo
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.